Waxaa kaloon halkan aad iyo aada uga hambalyeynayaa oon aad iyo aada ugu faraxsannahay madaxweynuhu munaasabadii qaaliga ahayd uu ka qayb galay ee munaasabadii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, meeqaamkii iyo sharaftii iyo mudnaantii uu lahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ay ku soo dhoweeyeen dowladda Jabuuti. Abaalaanu idiyo hayno weeye, shacbi ahaan iyo xukuumad ahaanba aad iyo aad baanu ugu faraxnay inaa madaxweynahayaga ku soo dhaweysaan meeqaamkii uu lahaa. Waxaa kaloo halkan dadka uga sheegayaa, mucaarid iyo muxaafidba, inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland huwan yahay qarannimadii Somaliland, inuu sharafteenii huwan yahay, inuu karaamadeennii huwan yahay, inuu cisigeennii huwan yahay, in meel kastuu tago madaxweynaheena sidaa iyo si ka fara badan iyo si ka qiimo badan marka loo soo dhaweeyaba aan ku farxayno. Waxaa ka warqabteen safarkan kii ka horreeyey uu ku tegay Kenya in sidaas si leg loo soo dhaweeyey. Waxaa kaloo ka warqabteen safarkii ka horreeyey ee Etoobiya sidaas si leeg loo soo dhaweeyey. Aad iyo aad madaxweyne waa mid aa mutaysatay. Waxaanu ku rajo weynahay, mudane madaxweyne, in aad ictiraafka Somalilandna muddaxileedkaada gudaheeda in aad maalin maalmaha kamida keeni doonto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Somaliland la ictiraafo inta adigu aad madaxweynaha tahay.